Xildhibaano ka socda golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana ay ka warrameen ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeey oo ka mid ah xildhibaanada socdaalka ku joogay Berbera ayaa sheegay in ay ku sugnaan doonaan magaalada, islamarkaasina ay kormeer ku samayn doonaan hay-ado ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka u jooga Saaxil. Halkan waxaanu ku baraynaa xubno ka tirsan guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada, guddi hoosaadkaasoo kormeerkii caadiga ahayd ugu soo baxday gobolka Saaxil, oo aanu doonay inaanu meelo badan wax ka ogaano, ay ka mid yihiin arrimaha deegaanka, arrimaha xoolaha, haamaha, dekedda iyo laydhka. Markaa runtii waxaanu ku beeganay Berbera oo ilaa xalay roobabkii ay ka da'ayaan, maalmihii dhaweyd la saadaalinayey. Xaaladda magaaladu way wanaagsan tahay. Barasaabka iyo barasaabka xogeenka ayaa warbixin naga siiyey runtii wanaagsan. Aad iyo aad baanu barasaab idinkaga mahadnaqaynaa iyo guddoomiye ku-xigeen. Xaaladda magaaladu ilaa iyo hadda wax dhibaato ah nalooma sheegin oo aan roob ka ahayn. Diyaargarow fara badanina wuu ka muuqda haddii ay wax soo kordhaan. Marka annaguna howlaha iyaga kale.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadaasi.
Gobolka Saaxil waxaad la kulanteen xilli uu roob da'ayo, oo runtii dadku marka hore dee jiilaal baaba hayay oo abaar bay ahayd, way qabowsadeen. Sidii markii horena loogu sheegayna waxay ahayd roobab dabayl leh oo cabsi badan aanu ka qabnay ilaa shalay tole, oonu ka hortagga iyo wixii aanu magaranaysaayey diyaargarowgii sidaanu dadkan ah dooxyadu kusoo faruurmaan ee had iyo jeer ay qaadaan ayaanu had iyo jeer ka hortagu samaynayna ilaa shalay toole. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Roobkii daayey wuxuu noqday mid cano la shubaya oo aan dabayl lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada baan leeyahay hawlihiina aad u soco.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.